Naafada waxay u baahan yihiin horumar badan, dhib badanna wuu haystaa, caqabado badanna way jiraan oo ay ka mid tahay.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland oo maalmahan wacyigelin ka waday deegaanada waqooyi ee degmada Kismaayo, islamarkaana looga hadlayay wacyigelin loo sameynayay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey deegaanka Xaaji Weyne. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen hay'adda UNDP iyo Boqor Salmaan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa ujeedka ugu weyn ee laga lahaa in la dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaado degmada Kismaayo. Ugu horreyn, mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qabo ayaa warbaahinta Jubbaland u faahfaahiyey waxyaabaha ay tabanayaan.
Waxaa aada ugu mahad celinayaa mashruucan ballaaran qabtay Boqor Salmaan, aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinaya yiri Maxamed Cabdikariin, TV-ga Jubbaland oo qeyb weyn ka ahaa barnaamijka maanta baxay. Naafada waxay u baahan yihiin horumar badan, dhib badanna wuu haystaa, caqabado badanna way jiraan oo ay ka mid tahay ma haystaan baaskiilo iyo waxyaabo badan u fududeyn karo inay nolol maalmeedkooda ku qabsadaan. Dhagoladoo kale ayagana saasoo kale caqabado badan maxay ahayd matalan waxay u baahan yihiin garab istaag buuxa ah. Naafo oo dhan marka laisku dhammaystiro iskuulley u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin horumaro badan, caafimaadka, musqulihii ay isticmaali lahaayeen. Dhibaato badanaa ka jira musqulaha xaggooda oo maxay ahayd dadka naafada ma isticmaali karaan, sida dadka oo naafada ah ahayn musqulahooda mubeelo galaan ma isticmaali karaan. Marka waxay u baahan musqulo in loo sameeyo. Dadka maqalka la haddaa u imaada ayaga waxay u baahan yihiin iskuullo. Arday ilmo badan oo waxaa jiro oo waxbarashadii aanan suurtogelin inay aadaan sababo jira awgood. Tuuladan ma lahan iskuul dadka maqalka la iyo dadka aragga la ee naafada ay wax ku bartaan.
Axmed Faarax Sheekh, madaxa mashruuca King Salmaan, ayaa sharaxay ujeedka ay barnaamijkan wacyigelinta u qabteen.
Waxaan usoo boqono ugu weyn muhiimaddana waxaa waye in aan wacyigelin aan marka hore aan sameyno, maadaama mashruuc uu cusub yahay. Marka waxaan rabnaa inaan isdhexgal bulsho sameyno, dadka baahida qaarka qabo aan aragno, aan u kuurgalno dhibaatooyinka iyo culeysaha haasta iyo caqabadooyinka haasta iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Annaga marka wasaarad ahaan, Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka Jubbaland waxay u qareentaa bataatanba dadka xuquuqul insaan magaceedaba ah. Marka dadka baahida gaarka qaba waxay ka mid yihiin xuquuqul insaanka, dadka in u gaaro xuquuqdooda ay gaartay ka mid yihiin. Marka sidaa awgeed wasaaradda waxay u qareemeysaa waddo kasta ay u mareysaa in dadka baahida gaarka qaba ay helaan mucaawinaad qaab kasta u ahaado.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.